Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadii naga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo biir oo saaxiibadeena qeyba ka noqo adigoo subscribe-ta daawada inoo saaraya, gambaleelkana furanayo, si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waa mahadsantihiin sida markasta aad inoola socoteenba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan si weyn u qadaadhigaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, oo haddana warar kala duwan aan idinkaga hayo. Waryaheena ayaa goordhow inoo sheegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi, balse anigase waxaan daawada idiin soo tabinayaa magaalada Muqdisho waxyaabaha ka socdo iyo sidoo kaleeto ilaa iyo hadda yaa u gurmaday reer Laascaanood ayaan daawada eegi doonaa, iyo siyaasiyiinta gobolka sida ay arrintan uga falceliyeen. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawade, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba geed lagala kala booday kadib markii uu boggiisa qoraal markaasi Turkiga uu uga hadlayay uu soo bandhigay, xilli Laascaanoodna ay meydad yaalaan. Balse qodobkaas oo inoo dambeyn doonaaye, waxaan ku hordayn doonaa oo aan daawada doonayaa in aad daawataan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka shirayay xaaladda guud ee waddanka, siiba in ay meelmariyaan sharciga NISA, ayaa waxay soo saareen ama qaar ka mid a oo warbaahinta kula hadlay dibadda waxay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hiiliyo oo uu garab istaago soona farageliyo arrinta Laascaanood. Xildhibaanadan oo u muuqday kuwa ka caraysan xaaladda Laascaanood iyo sida loo xasuuqayo shacabka maatida ah laguna garaacayo hoobiyaasha ayaa waxay sheegeen in markaasi ay tahay xilliga ugu habboon ee la garab istaagayo, waajibna ay tahay in la garab istaago reer Laascaanood. Xusuusnow fariintii kasoo baxday garaadada ama qodobadii kasoo baxay waxaa ku jiray inay iyagu hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaas darteedna xildhibaanadan ayaa sheegay in xilligan aanu fadhi u yaalin dowladda federaalka, loona baahan yahay in arrintan ay iyadu si toosa u farageliso. Aan isla daawano waxyar xildhibaanadaas oo baarlamaanka hortiisa wariyaasha kula hadlayay, kadibna wararka kale ayaan eegayaa.
Dagaalka Laascaano ka socda waxaannu leenahay dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran. Annagu waan u dhaarannay calankaasu meel kasta uu calankaasu uu yaallo ama uu ka muuqdo, annagu calankaa waan u dhaarannay, waana qaranka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Dad dhahaya waxaannu taladayadii hoos geynay, waxaannu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaan halkan farin uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan. Mas-uuliyad ayaa ka saaran dhibaatada soo gaaraysa ummadda reer Sool, iyagoo calankii iyo astaantii Soomaaliyeed wata. Baaqii saaka ay soo saareen madax dhaqameedyadu ama garaadada reer Sool waad akhrideen, waxaa ku qoran annagu waxaannu ka mid nahay Soomaaliya. Mar hadday sidaa yidhaahdeenna, baar qof walba oo Soomaaliya, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama shacab ha ahaado, mas-uuliyad ayaa ka saaran wixii Soomaaliya dhibaato loogu geysanayo hadduu badda.
Aroortii intaan go'aanku soo bixin waxaa lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo aan loo meeldayin hooyo iyo ciyaal iyo shacab iyo midnaba, oo guryaha la hoobiyada la dhacayo. Sidaynu ognahay, hooyo iyo toddobadeedii ilmood baa ku wada dhintay arrintaasoo xasuuq ah. Waxaannu markaa aanu ka tacsiyeynaynaa xasuuqaas ay geysteen qoladaas Soomaalidiidka ah ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnibay ka shaqeeyaan. Waxaannu ugu baaqaynaa shacabku inay feejignaadaan, amnigoodana ilaalsadaan. Qofkii Laascaana maanta ku dhintay isagoo isdifaacaya wuxuu la mid yahay kuwa koonfur isku difaacaya oo kale oo naftooda difaacanaya. Qofkaasi marka qofku mar hadduu difaacanayo maalkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, wuxuu ku socdaa waddo saxa. Shacabku marka inay lugaha dhulka ku hayaan, ay isdifaacaan. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kastana waxaanu ka
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaanada baarlamaanka ay kuwaas ahaayeen oo warbaahinta kula hadlayay afaafka hore ee baarlamaanka, fariinna u diray xukuumadda. Inta aan Laascaanood idin aadinin oo waryaheenna uu inoo dulmarin bal waxyaabaha halkaas ka cusub caawa ama maqribnimadan, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago warbixin kooban oo si weyn loogu weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, boggiisa Facebooka ayuu kusoo qoray arrin markaasi si weyn dadka uga caraysiisay oo ah dhacdadii ka dhacday dalka Turkiga oo uu Markaasi tacsi ugu dirayey dadkii ku dhintay dalka Turkiga dhulgariir ka dhacay dhowr magaalo. Sheekh Shariif markii ugu dambeysay oo wax soo qoro waxay ahayd 23-kii Janaayo oo uu tacsi u diray weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir. Qoraalkii ku xigay wuxuu ahaa mid maanta uu soo qoray 6da Febraayo, wuxuuna yidhi: "Waxaan dareenka iyo murugada iyo xanuunka la wadaagayaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Si gaara waxaan la dareen ahay ehelka dadkii ku geeriyooday, ku dhaawacmay iyo ku waxyeeloobay dhulgariirkii ku dhuftay gobolka Koonfur Bari ee dalkaasi Turkiga." Dad badan ayaa runtii ka falceliyey warkan, maadaama meydad ay yaalaan magaalada Laascaanood oo dad lagu xasuuqay, weliba haddana inuu Sheekh Shariif ka hadlo dalka Turkiga. Dad badan ayaa arrintaasi u arkay in Sheekh Shariif uu arrintaas ka ficnaan lahayd in marka hore uu soo hormarsiiyo arrinta Laascaanood, kadibna haddii uu dad u tacsiyeynayo inuu u tacsiiyo dalkaas aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga. Turkiga iyagaba waxay naga mudan yihiin tacsi, laakiin hadda innaga ayay tacsi inoo taallaa oo Soomaali ahaan dad hooyo, caruur, maati markaasi lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Dad yow fara badan ayaa commentiga ugu soo qoray oo runtii aada uga falceliyey arrintan. Qaar ka mid waxay yidhaahdeen: "Walle inaga inay daacad ka ahayn oo dhuunnimo kuu geysay, dadka Laascaanood ku dhammaanayo dadkaaga ma aha miya? Tiisa darteed le mid kale ku darso." Qof kale wuxuu yidhi: "Shacabka Laascaanood ku nool muhiim waxaa kaaga muhiimsan kuwa Turkiga miya?" Mid kale wuxuu yidhi: "Madaxweyne, caruurta Soomaalida uma tacsiyeysid, maxaa dhacay?" Mid kale wuxuu yidhi: "Laascaanood ma murugada la qaybsatid? Yaa kaaga dhow, mudane madaxweyne?" Runtii si weyn ayaa arrintaas looga falceliyey, laakiin isla markiiba hal sac kadib ayuu haddana qoraal kala soo qoray oo uu ugu tacsiyeynayo dadkaas ku dhintay ama ku waxyeeloobay magaalada Laascaanood, oo uu ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo istaajiyo. Halkan ayaan idinkugu soo qori doonaa ama aan idiin soo dhigi doonaa, daawade, qoraalkaas iyo weliba warbixintaas ku saabsan Sheekh Shariif sida looga daba kufay ama sida looga falceliyey qoraal uu Turkiga ugu tacsiinayay xilli tacsina ay ka taalo magaalada Laascaanood. Inkastoo markii dambe tacsidaas mar labaad uu soo qoray, laakiin tacsidii hore waxay ahayd tii Turkiga. Waryahina ayaan daawada iminka ka dalbanayaa bal dhankaas iyo Laascaanood inuu nala aado oo uu inoo dulmaro wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaas.
Aynu ku bilownaa, waxaa sii xoogeystay dagaalka xooggan ee ka qarxay saaka aroornimadii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada dadka deegaanka ee difaacaya madax bannaanida xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo socda in ka badan 8 saacadood, la iskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaa sidoo kale labada dhinac dhinacba dhanka kale uu ku eedeeyey in duulaanka isagu uu soo qaaday, inkastoo la xaqiijiyay in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen dhufaysyada ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka. Somaliland waxay sheegtay in kooxa argagixiso ah oo hubaysan ay ku weerareen fariisimaha ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase ila ka madax bannaan labada dhinac ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay weerareen dhufaysyada ciidamada dadka deegaanka ay ku sugnaayeen. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in dagaalka xooggan ee halkaasi ka socda guulo waaweyn ay ka gaareen, iyagoona ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigaan qayb ka mid a gacankuhaynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa dadka deegaanka ayaa dhankooda sheegay in ay si adag iskaga difaaceen duulaanka uga yimid ciidamada Somaliland, waxaana ay ku adkaysteen in ay u taagan yihiin sidii xornimadooda ay ugu dagaalami lahaayeen. Dagaaladii ugu dambeeya ee dhacay waxaa ku dhintay dad haldoor ah oo ka mid ahaa shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu yaraan 33 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku naf waayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dadka dhintay ka mid ah kuwo madaafiic guryahooda ay ku haleeleen kadib markii ay madaafiic ku garaaceen ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hooyo iyo lix carruur oo ay dhashay ayaa isku goob madaafiicdan ay ku haleeleen kuna dhintay, sida ay xaqiijiyaan ila dadka deegaanka ah iyo dhakhaatiirta isbitaalada ku yaalla magaalada Laascaanood. Ilawareedyada caafimaadka ee ku sugan magaalada Laascaanood waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in dhaawacyadu intaasi ay kasii badan yihiin, ilaa ay haddana dhaawacyo cusub Ay soo gaarayaan xarumaha caafimaadka. Dadka kale ee ku dhintay iska horimaadyada ugu dambeeye, dadka kale ee ku nafwaayay iska horimaadyada ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay Maxamuud Cali Xirsi Cartan Boos oo loo yaqaanay Afgaab, oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee muddada dheer kasoo horjeeday Somaliland. Afgaab ayaa sidoo kale wuxuu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada SSC ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland, waxaana dhowaan uu ku laabtay magaalada Laascaanood oo ah halka maanta lagu dilay kadib dagaal culus oo ka qarxay magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay jiraan dad kale oo haldoor ahaa oo lagu waayay dagaalkaasi, waxaana xiisadu ay tahay marba marka ka dambeysa mid cirka isku sii shareeraysa, iyada oo khasaaraha labada dhinac soo kala gaarayaan uu sii kordhayo. Ciidamada Somaliland ayaa dhankooda la sheegay in khasaaro xooggan uu ku gaaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankooda waxgaradka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in aan waxba loola harin dagaalka xilligan lagula jiro ciidamada Somaliland, iyagoo ugu baaqay shacabka in dhammaan ay hubka qaataan una istaagaan sidii ay iskaga difaaci lahayaan ciidamada maamulka madaxweyne Muuse Biixi ee ku soo duulay. Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka magaalada Laascaanood in dagaalka ay ka joojiyaan ciidamada. Waxa uu ku andacooday in duulaan lagu yahay ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, maadaama sida uu sheegay ciidamadu aysan dooneynin in dadka shacabka ay laayaan. Waxaa carabka uu ku dhuftay in Somaliland diyaar ay u tahay in xal loo helay xiisadaha xilligan jira. Waxaase hadalkiisu u muuqday mid aan micno badan sameyneynin, maadaama dad badan oo shacaba maanta ay xasuuqeen ciidamada Somaliland ee weerarka ku qaaday dhufeysyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka shacabka ah ee ka carooday gaboodfallada sanadaha badan soo jiray ee maamulka Somaliland uu ku hayay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegeen in marnabo diyaar aysan u ahayn in ay hoos tagaan Somaliland, sidoo kalena aysan aqoonsanayn gooni iskutaagga maamulka Somaliland. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen baaritaanka gaboodfallada loo geystay shacabka. Dowladda federaalka ayay sidoo kale ugu yeereen in si gooni ah ay ula macaamisho gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dadka deegaanka ee Laascaanood loogana soo horjeedo weerarka ciidamada Somaliland ayaa ka bilowday magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana shacabku ay muujiyeen siday uga xun yihiin weerarka ciidamada Somaliland magaaladaasi ay ku qaadeen. Waxaa abaabul xooggan uu ka socdaa dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la sheegay in shacab badan ay hubka u qaateen sidii ay ugu biiri lahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood una difaaci lahaayeen shacabka reer Laascaanood. Ciidamo fara badan ayaa sidoo kale la sheegay in Puntland ay diyaarisay si ay uga barbar dagaalamaan dadka deegaanka ee hubka u qaatay inay iska difaacaan ciidamada Somaliland.